Media kusoo gala miidi kaga sheekey caawa.
Haye.
Nooga dhac, nooga dhac, waa u baahannahay.
Niyo horta aniga waxaan iska ahay nin iska shaqaysta.
Si fiican.
Wax fiicanna kama shaqeeyahin, runtaa idiin sheegaa, rag waa kii jabkiisa ka sheekeeya.
Aad iyo aad.
Aniga 2018-dii Talyaaniga waxaan ka shaqayn jiray beero. Beer waa taqaanaa, yaanyo iyo balaayaan jafi jiray.
Si fiican.
Shishili meel la yidhaahdo adduunyada u dambaysa aan ka shaqayn jiray Talyaaniga, oo dee Tunisia u dhow iyo Milibiya oo jasiirada aan ka shaqaysan jiray. Yaanyadii anoo guraya waxaan arkay niman Daarood ah oo Hawiyihii caynaya. Facebook aan furta horta. Facebookii markaan furtay aan waxaan arkay minaan fiirsha waa Hawiyaa dabada loo hayaa. War yaa Ilaahay yaqaan, ninka xaw nagu cayaa. Maalin xataa intoo kordhaa waxaa yidhi, xaa nagu haysataa annaga, xaa nagu cayay, Hawiyaha karta wax ii dirsada balkaala adigu sheeg. Markaasuu wuxuu ugu yidhi, adeer waa isoo caayay, adigana waa lagu dhabaa, howr Hawiine waa la dhabaa, bax meesha ka tag. Bes waa soo baxay. Liveka si loo galo ma aqaan, Ilaahay aa igu runtaa idinkaga hadlaa. Live xataa si loo galo, meel laga galo baalkaas uun dadkan kala waramaa, meel kaloo aan ka aqaano ma jirto. Bes waa soo baxay, wiilaan u imiday, wiilaan u imiday, wiil dagoodiya oo meel aan isla degenan, beerta iskala shaqeynaa. Xirniyow, live Facebook sida lagu galo ma taqaanaa? Markaasoo YouTube-ka maa ka fiirsatid, wax kale ima dhih. Qof walba waxa kugu soo YouTube-kaan gala, Facebook how to enter live aan iskaga qoray, fago iisoo si. Allahu akbar. Livekiyaan galay. Livekii mar galay yaa idaawaa mataqaan, walaashay aniga ila dhalatay bes, naf kara kale oo i fiirsaya malaha. Aniga markaasaa le haa, madaxweynihi ila soo warramay, intoo igala soo hadla, waa beentay, waa beentay, beentay. Wa walaashay bes ay daawaysatay, walaashay bes ay fiirsa. Markaasaa waxaa iska dhigaa nin balaayo ah oo madaxweynihii lasoo hadlayo, khatar ahoo waxa weye siyaasadda yaqaan, dalkii dadka meel fiicana loo wadaa. Haa, waa xiiqsanahay, waxa aan daldalay ma malin kartid adigu. Say muddo aniga walaashay jawaa idaawo jirtay, marna waa iga tegi jirtay, keligay iska daldalmi jiray sida qof waalan. Adiga 2 bilood markaan sidii ahay, maalinkii dambe ilaa aniga private iskaga jiraa, mana aqaan mogta baalka public laga dhigta, maba aqaan. Horta qaylo meeshaasa kasoo bilaabay, geedaha hoostooda kasoo geli jiray. Marka geedaha aan kasoo hoos galayo, guri xataa ma qabin waagaas. Marka meeshaasaan kasoo bilaabay media. Markii dambe waa ii kala kacday. Maalin 200 maalinkii ugu horreysa 200 i daawatay, maalin ku xigta 500 i daawatay. Markii dambe dee maanaaba hee Facebooka babanaan ka noqday, nin afkiisa ku joogo indha cadeyhayaa noqday, oo dadkuna waa iska rabaan he wax indha cadeyhaya. Marka niyo horta taariikhdaasaa kusoo gala ani media, ma fahmaysaa? Miday ma fahante? Aabbahaagii dhakada dheeraay wase kalab iyo kalab kala jir, ma fahante? Niyow ninkan Warshiikh ciid maa u samayna saaxiibow?